Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa maanta cashar ah sidee ugu shuban kardhaa React adoo isticmaalaya Windowgaaga. Inkastoo aan soo degdegay, video uu soo horeeyo, laakiin dad badan baa soo weydiiyey. Insha Allah iyadoo koorsadoo dhammaystiran oo casharo diyaarsan oo React iyo full project dhammaystiran waxaas waa idiin wadaa. Hadda HTML baa idiin soo gudbiyey, CS baan ku xijinaynaa, kadib project shan project baan sameynaynaa, afar project HTML CSS. Markaan dhammaano kadib projectyadan u gudbaynaa, waan diyaarinaynaa. Kadib waxaan ku xijinaynaa JavaScript, iyada saddex project ama labaan ka sameynaynaa. Kadib React baan u gudbaynaa. React markaan u gudubno kadib waxaan sameynaynaa casharo badan, project badan baan ka sameynaynaa. Marka maanta waxaan idiin wadaa sidee baad dadka waxaan la hadlayaa xoogaa middleka oo meelaha sare ee qaybta advanced, sidee baad u isticmaalaysaa adigoo React, sidee ugu shubanaysaa Windowgaaga u isticmaalaya. Marka horeyse waxay imaanaysaa Chromekaaga, waxaad sameynaysaa oo kale kow waxaad la soo degaysaa Node.js. Node.js waa sida JavaScript, laakiin isaga waa server sida application. La soo deg, download dheh, waa kana, la soo deg. Markaad la soo degtid, adoona la soo degin markuu shaqeynayo, anigu ay igu jiraa, adigu saa ula soo deg. Kadib waxaad kaloo la soo degaysaa Visual Studio Code. Waxaan u maleynayaa qaab oo kugu jiraa, download anigu ay igu jiraa. Intaa markaa la soo degtid, download dheh. Intaa markaa la soo degtid, marka waxaad sameynaysaa, marka uu kugu jiro Node.js inuu kugu jiro aad saad dareentid. Waa kaa Node.js anigu igu jira, sooma? Kadib Visual Studio aan furanayaa. Markaan furto, folderkan aan kusoo dhex furanaya. Folder aan diyaarsaday waa project aan ka shaqeynayo, arday ugu shaqeynayo. Projectiga markaan saa usoo furto, waxaan sameynayaa anu marka waxaan dhisayaa hadda project full stack aan dhisayaa. Waxaan xagga ku qoraya back, waa qaybtii back endigii dambe. Qaybtana waxaan ula baxayaa front end, waa qaybtii hore. No, isku meel bay iga noqdeen. Qaybtanna waa qaybtii front endigii. Markaas waxaan furanayaa bahalkan terminalka, cd baan dhahayaa. Book store buu joogaa, sooma? Cd front end baan dhahayaa. Front end markaan tago, hadda wuxuu ii taagan yahay folderkan front end. Markaasaan soo laabanaya, waxaan leeyahay Vite. Marka Vitekan iyo waxay kala duwan yihiin iyo React JS. React markaad la soo degaysid, npm create markaad dhehaysid, npm React caadiga markaad install ku sameynaysid, wuxuu sameynayaa isagu, wuxuu sameynayaa, ii sheeg, wuxuu soo degayaa, waqti badan buu qaadanaya. Markaad React caadiga la soo degayso, npm create react app markaad dhehaysid, wuxuu kaa qaadanaya waqti aan caadi ahayn. Wuxuu qaadanaya 30 daqiiqo, 20 daqiiqo, 40, adigu aan dhahay may 5 daqiiqo, 6 daqiiqo. Haddaa khadkaagu culus yahayna waa warkeeda badaawo. Npx create react app markaad dhehaysid, wuxuu kaa qaadanayaa waqti badan, laakiin Viteku fiiri, wuxuu kaa qaadanayaa 1 minute. Hadda saasaan dhahayaa, waa ku shubayaa, enter baan dhahayaa. Enter markaan dhaho, wuxuu soo saarayaa 2 minute yar, wax yar baan sugayaa. Project name, marka project ani fileka horey baan usoo furtay, somaa folderka. Haddii laakiin aada folder soo furan, adaa samaysanaya, laakiin haddii uu kuu samaysan yahay sideedoo kale, waxaad taabanaysaa dot. Markaad taabatid, vanilla miyaa isticmaalaysaa, Vue miyaa isticmaalaysaa, React miyaa isticmaalaysaa, React miyaa isticmaalaysaa? Annagu React baan isticmaalaynaa. Kee intaan dooranaysaa kan u dambeeya, ugu fiican oo u fudud oo easy. Kadib okay, let's go. Hadda saasaa waxaa ku haystaa project Reactiga. Markaas wuxuu kaaga baahay npm install. Install maxaa waye? Waxaa la soo degaysaa package-yadii kaa dhinnaa baa la soo degaysaa, sida node modules, waxaasuu la soo dejinayaa. Kadibna npm run dev baa dhigaysaa, applicationka hore kugu keenaya. Marka npm installkan waxa waye, hadda ma haysatid node modules ma haysid. Node modules waa maxay? Waa package isku tagtagay waaye. Npm baa kala tegaysaa. Npm waa maxay? Waa dhowr package oo la isku geeyo oo applicationkaaga ku kicinayo waaye. Marka meeshan anu hadda aan Vite ka isticmaala, haddaan isticmaali lahayn npm create react app, intaa yarta wuxuu naga qaadan lahaa 6 daqiiqo, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, 10 daqiiqo, meelahaas ku dhawaad. Marka habkan fudud baa isticmaalaysaa, anu habkaan isticmaalaa. Insha Allah projectyo badan waa ku sameyn doonaa oo full stack oo dhammaystiran, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka saaxiibayaal, waxaad sameynaysaa kadib npm run dev dheh, horey uu kaaga kicinaya. Marka haddaan folderadan shii aan sharaxno.
Qofka horey u arka wuu yaqaanaa. Publican waa waxa yaala logodii Viteka. Sourcegan waxa wax kale maaha, waa assetkan sawirada soo dhiganaysaa. Appkan waa apps.css y. App.js kan waa meesha applicationka kasoo kacay, waa waxa weeye waa meesha application kasoo kacaya wixii qoraalka. Main js kan waa wadnihii applicationkaaga. Index HTML na waa file kaliya uu kasoo kacayo, waa HTML single page application. Waa waxaa loo yiri way halkaa page uu kasoo kacaya applicationkaaga oo dhan. Waxa React maqashado Facebook ku dhisanba halkaa page uu kasoo kacaya. Oo div waata id maxaa lasoo qabtay root. Saaxiib yaal, insha Allah haddii aad hadda fahansaneen ku wareersan tahay, waxba ha is dhibin. Insha Allah tutorial dhammaystiran baan ka samayn doonaa. Let's go. Hadda waa kan linkigii. Haddaan aadno applicationkayga wuu noo kacsan yahay. Baraada applicationkayga waa kuu shaqeynayaa saacadda laga bilaabo. Warkaa Vite plus React waxaan xayaa kasoo baxayaan, mainkaanay kasoo baxayaan baraada, main app js kasoo baxayaan. Waxaan dhan waa bedelaynaa. Divtaan iga cun, intaanoo dhan aan cunaynaa. Waxaan ku qoraynaa install React plus Vite. Haye, mujeeda install React plus Vite. Insha Allah saaxiib, khayr badan baa idiin rajeynayaa. Waa soo wada casharo badan oo React JavaScript, waxba ha welwelin, khayr badan baan idiin rajeynaysaa.